Waa aroor hore, carruurtan iyo aabbahoodna waxay ku holan yihiin nadiifinta xeebta Liido.
In aan ku soo celino volunteerismka oo ay yar yihiin dadka maanta volunteeriga sameeyo, si aan wacyiga bulshada ula qaybsano volunteerismka waxay tahay. Maasha Allah, waa kana waxaa ilala socda hadda Cabdulaahi iyo Cafiifo oo wiilkayga gabadhayda. Waxaa kaloo ayaga la socda ayagana maaragtay xaaska, maasha Allah, Sahro iyo gabadhayda reerka curudku ah ee Caaisho.
Cabdiraxmaan Xasan isaga oo ku sugan dalka Ingiriiska ayuu baraha bulshada ka daalacday ololaha nadaafadeed ee xeebta Liido, taasi oo markii uu dhowaan dib ugu soo laabtay dalka ku xambaartay inuu ku biiro.
Ololahan waxaan ka soo raacay social media anigoo jooga UK. Markaan imidna wiigii ugu horreeyba waa la soo qabsaday. Waxaan la soo xiriiray Injineer Cabdisaar Carow, waana tiimkana waa la qabsaday, maasha Allah. Maba ogeynba in carruurteysaan ay volunteerismku jecel yihiin. Marka waa wax kale oo aan khibrad kale oo ka faa'iido waayo, insha Allah. Wallaahi waddan walbaaba wuxuu waddan ku yahay in dadkiisa ay u soo baxaan dhibaato walba oo jirta, say doonta ha ahaato. Maantana volunteerismku wax aad ugu baahan yahay waddanka waaye, oo waddankana uu ku dhismi doono, insha Allah, haddii Ilaa yidhaah.
Keliya kuma ekeen waalidiinta qurbaha ka timid inay carruurtooda ka qayb galaan ololahan, balse Cali Cumar oo isna daljoog ah waxaa ku weheliyay labadiisa wiil.
Markan ku soo biiray tiimkan, dhalinyaro oo iskooda isu xilqaantay oo ma aragtay howshaan ku jirto yaan arkay, ma garat. Anigana waxaan ahay dadkii hore oo ma aragtay ku soo shaqaynayey iskaa wax u qabsada. Marka waa dhiiro geliyey, waa soo dhex galay. Marka waxaan hadda aan rajaynayaa garuubka nala midka ah oo meelaha iska jooga inay waddankooda wax u qabtaan. Qashinkaan laga qaadaa, ajiraa laga helaa, xasanaadaa laga helaa. Alxamdulilaahi, aniga ilmaheeyi hataa waa ku dhiiro geliyey inay ma aragtaa ka soo qayb galaan. Alxamdulilaahi, waxaan ku soo biiray tiimkaanaydo ayagoo ma aragtay 7 cisho socdo yaan ku soo biiray, haddana sanadaan dhammaynay.
Kalinka qaadashada howlaha iskaa wax u qabso ah kuma koobna dadka waaweyn, waxaa kale oo garowsaday carruurta. Tani waa Farduuso Maxamed, waxay si la mid ah dadka kale halkan u timaadaa inay qashinka ka aruuriso xeebta.
Waxaa ku doortay dalkayga inaan nadiifiyo, si fiican inaan dalkayga u waxaysto. Jimcadii badanaa waxaa isoo kiciyo hooyo. Xeebta inaan nadaafadeeda ka qayb qaato anigaa jeclaa oo dalkayga aan nadiifsado, sababtoo xeebtan intaan shaqadaana bilaabo waxay ahaa jirtay meel layska nacnaco, ilaa wax badan inaan sii wado.
Hooyadeed Xabiibe Maxamed oo ku ganacsata hareeraha xeebta Liido iyana kaalin ayay ka qaadataa isxilqankan.
Anigoo fadhiyo wixii qashinahoo gacantayda gaarato, ilaan qof waxaan ahaa maano aniga shaqeeyo, intii gacantayda gaarato laba jawaan jawaan wixii aan aruuri karo aan aruuriyaa, si jimcada kale aan ugu geeyo markay qaadayaan. Hadduu qof walba saas sameeyo, qof walba xeebta ka shaqeeya saas sameeyana, waxaan aaminsanahay xeebtu inay nadiif noqonayso, dal nadiif inaan yeelanayno. In muddahay ku jirtaa ku jirtay jimcadii annaga waa kasoo tegi jirna, iyadoo jiiftaan kasoo tegi jirno. Hadda ayadaaba naga soo horkacdaba waa u soo helan. Hooyo Cabdiraxmaan iyo wayga tegayaan, hooyo Maamugaasi iyo wayga hormarayaan, way naga soo tagtaaba intaan anaga soo shaqo tegin. 12-kii xeebtay diyaar ku tahay.
Ololaha nadaafadeed ayaa sanad jirsaday. Maxamed Macalin Aadan oo ka mid ah dhallinyaradii ugu horreysay ee bilaaba barnaamijkan ayaa ku tilmaamay mid farxad gelisa in howshoodu socoto muddo sanad ah, isbeddel wanaagsanna uu muuqdo.
Barnaamijkan inuu sanad jirsado farxad gaar ah ayay ii tahay aniga, oo runtii i dareensiinaysa in shaqo kasta oo si Ilaahay dartiisa loo bilaabo, ayadoon wax ujeedo kala iyo dan kala aysan ku xirnayn, oo qofka uu ku raadinayo Ilahay subxana wa tacala raalli ahaanshihiisa iyo adeegidda bulshadiisa, in la joogtayn karo, in bulshada Soomaaliyeed la tuso. October sanadkii hore ayay ahayd fikraddan markuu bilaabay Injineer Cabdisitaar, annagana aan kusoo biirnay. Lix qofoodaan ku bilownay. Waxaan ku faraxsanahay maanta oo ay sanad ka soo wareegatay in hal jimca aysan ka baaqanin muddadaas sanadka ah. Runtii waxaan aaminsanahay marka laga soo tago shaqada caadiga ah ee la qabanayo ee nadaafaddii xeebta ahayd, waxaan aaminsanahay inay wax weyn iska bedeleen wacyiga bulshadeenna, oo runtii markii ugu horreysay aaminsanaa wax kasta oo la qabto inay tahay wax Mashruuc ama project lagu soo qaatay ama lacag lagu raadinayo ama dadka wadaa ay dan gaara oo iyaga ay leeyihiin ka raadinayaan, laakiin dadku maanta inay ayaga kula shaqaynayaan, kuusoo istaagayaan, kuleeyihi waaye waa dhalinyaradii volunteerska ahaa ee mutadawiciinta ahaa. Cid kasta oo magaalada ku aragtana ay kuleedahay niyo shaqada aa haysaan waa dhiiri gelinayaa. Maanta dad badan oo meeshaan imaan jiray ay noo soo duubayaan clips iyo ay noo soo duubayaan, ay leeyihiin aad u qurux badan tahay nadaafaddii la sameeyey kadib. Qaar badan oo meeshaan laga yaabo inay keeni jireen baco iyo adeegyo ay la imaan jireen oo uga tegi jireen, maanta inay baabuurtooda iyo bacahooda ay ku qaadanayaan oo dib u celinayaan, oy leeyihiin meeshaan maadaama ay dhalinyaro nadiifiyaan inay la laabtaan waaye. Runtii aad iyo aad ay wax u qurux badan u tahay.
Dalkeenna oo colaaduhu ragaadiyeen ayaa u baahan dib u dhis lagu wada midaysan yahay si aan mar kale u helno qaran tirar adag ku taagan. Tanina waxay muujinaysaa sida midnimadu isbeddel ugu samayn karto wax kasta oo la isugu tago.